Waxay taagan yihiin magaaladeedii aanu arkano Ceerigaabo baanu calankayga ka taagana SSC Khaatumo iyo hor istaagi kara marka garaadeen waxba ka qorayn, maamul bay waxba ka qorayn. Wacalaykum asalaam, soo dhow. Marka ha la isdejiyo, aynu cagta u dhigno. Kaadi badani waa loo gogolbadiyaa. Aynu jidka u galno Ceerigaabo markuu u socdana aynu afdubanaba gebigiisaba 40 gaari ee uu watee beled baruufta aynu ka qabanno oo maamulkeena ku wareejino. Midna madaxweynahaynu saaranaa, midna madaxweyne ku-xigeenka, midna guddoomiyaha baarlamaanka, midna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka saaranaaba. GMCyan way ka diiraanaa iyo 40-kan 3F la socda. Wacalaykum asalaam, soo dhowow.
Ha walaal, waxaan rabay inaan in yar idigu darsado. Horta marka cadiifadda meesha laga saaro, annaka waxaan samaysanay maamul, soo maaha? Maamulkana waxaan u dhiibanay, shaqaan u dhiibanay inuu danaha dadka SSC iyo difaaca shacabka SSC, soo maaha? Taana dee waa wakaalad shacabka u dhiibteen maamulka. Marka annaka wixii Laascaanood ka dhacay iyo gobolka Sool waxaa lagu sameeyey laba magac: magac maamul iyo shaqsigii meesha hoggaanka uu ahaa. Marka markay maamulka noqoto, waa already waxaa go'aan la gaaray in deegaan SSC ah aanan maamulkaas ka shaqayn karin, sii joogi karin, uunan xitaa mari karin, soo maaha? Ta ku xigta, ninkan Muuse Biixi marka laga eego Haa, inaynan mari karin, joogi karin, aanan lala shaqayn karin, soo maaha?
Ha inaanay food soo gelin karin, absolutely, ha.
Ta kale waxa waaye ninka hoggaanka u haya ee Muuse Biixi. Muuse Biixi dee horta marka annaka laga eego dhinaca sharciga, annaka dembiilu noo yahay. Waa nin aan dembi ku soo ognay, maxkamad la tiigsanay, adduunkana dhan markana maxayd waran ka yaallo. Marka deegaanka SSC marka la yidhahdo, annaka waxaan sheegnay ilaa iyo Beer, laakiin ilaa iyo Beer waa la gaari doonaaye. Laakiin dhibaatada waxay tahay marka uu haddii uu yimi, waaya aniga ma aaminsani inuu xitaa Oog yimi, laakiin haddii uu yimi waa meel ay gacantayada ka gaarto bay ahayd.
Ma iman karo. Og Ma iman karo.
Maya, haddii uu xitaa yimi, waxay ahayd meel ay gacantayada ka gaarto. Marka meel ay gacanteeda ka gaarto, maamulka waxaa xaq lagu lahaa inuu ninkii dembiga ka galay shacabka SSC iyo deegaanka SSC, in ninkaas aan maxkamadda la tiigsanay, in asaga iyo wixii la shaqeeya aan waranka already u goynay, in aan soo qabanay ahayd. Marka haddii uuba yimi, waxay tahay farsamo xumo dhinacayga ka dhacday.
Mee shacabkooda loo turay, shacabkaa loo turay, shacabka.
Ileen dembi May, aniga ma oran in magaalo la duqeeyo. Waxaan idhi in ninkaas lasoo qabto. Labay kala yihiin, kala fahma. Ta kale, haddii ay fursaddaas na dhaaftay, ayba dhacdayba, lacalla hadday uu yimiba ay dhacday oo aynan ahayn wax video laiska soo duubay oo dee laisku rakibay, haddii fursaddaas oo kale ay Sanaag nagu soo marto oo la xaqiijiyo in uu Sanaag yimaado oo maamulka uuna waxna ka qaban, maamulkayna far baa ku fiiqan, ilaan waa wakaaladii aan u dhiibanay, xilkii aan u dhiibanay, shaqadii aan u dhiibanay, aan nidhi ka soo bax. Hadduu ka soo bixi waayo, waa in sheekadaas waa su'aalaha ka imaanaya. Marka meel ay gacanteeda ka gaarto in uu Muuse Biixi yimaado, wallahi waa ka xaran, number one. Number two, meel ay gacanteeda gaarto in maamulka calanka Somaliland, maamulkii aan ku kala baxnay Laascaanood iyo Sool oo annaka dembiile xagga iyaga ka ah, meel ay SSC joogto in loo dulqaato calankaas meeluu ka taagan yahay, waa dembi taas kale taasna. Marka aniga waxaan odhan lahaa waa in absolutely xag sharci waa dembi.
Horta fiiri, eeg, mid waana fahantaa. Hadda hadduu Oog yimi ama Caynaba uu yimaado, horta deegaankan dad baa degan, waa dad Isaaqa. Dhulbahanta ma degana, Dhulbahante ma degana. Tuulooyin wuu ku leeyahay hoos tagaa Caynaba oo districtii wuu ku leeyahay, laakiin degmada Caynaba ma degan yahay Dhulbahante? Waa maya. Wuu imaan karaa, anytime buu soo geli karaa. Fiiri.
In adeer dee nin tuur leh siduu u seexdo asagaa yaqaan.
Taasna maamulkay u taallaa. Tallaabada uu ka qaadayo maamulkay u taallaa. Tan Ceerigaabo, eeg, ta Ceerigaabo, Ceerigaabana
Walaal nin
Dee dadkani
hadda kulama tegi karo. Ii kaadi.
War nin tuur leh nin tuur leh siduu u seexdo asagaa yaqaan.
Maxamuud, ii kaadi. Ceerigaabo wuxuu ku tegi karayn. Ceerigaabo waa la wada degan yahay. Ceerigaabo waa la wada degan yahay. Iyadoo la wada degan yahay, waxaa sii dheer rag deegaankan u dhashay baa raadinaya korneylka Muuse Bixi.
War Caynaba yaana deganayn?
Yaasiin Xuf baa jooga.
Miyaanan deganayn Caynaba?
War ma deganin Caynaba, xiginu ka deganahay? Hal qof oo Dhulbahantaa kama soo toosoo xiran mawaalanta.
Caynaba ma degmaa u taqaanaa mise tuula u taqaanaa?
War Caynaba dadka degan baa
Ma degmaa u taqaanaa mise tuulo?
War waxay noqotaba ha noqotee.
ya
Garaad fiiri, waxay doonto ha noqoto.
Dee waxay noqotay dee af Soomaali ku hadal Su-aasha.
War tuulaba ilaah may kaam noqoto.
Caynaba ukaadi, war adig jawlow, war adig jawlow, hal masalo.
Ii kaadi.
Adigu ma Caynaba ma dhulka
Ceerigaabo Axmed Karaash baa ku sugeeyey Yaasiin Xuuf, ma tegayo, ma tegi karo. Waa la wada degaya Ceerigaabo, laakiin Caynaba lama wada deganaa. Iyagaa gooni u degan.
Caynaba la wada deganayn, Caynaba waa degmay.
Bas dee degmada yaa leh?
Iyadoo degmada dee yaa degan, yaa degan, yaa leh.
Isaaq baa leh, laakiin Khaatuma ka tirsan tahay.
Degmada 11 tuulo ayaan ku leenahay, ayagana saddex bay ku leeyihiin.
Magaalada wey.
Yaa degan? Isweydii.
Dee ma tegi karnaa Caynaba? May tagaan dee tuulada waad ku leedahay.
Caynaba waaba joognaaye, maxaa ka wadaa?
Dee eeg meesha ay meesha ay
Wanu naga
Gumaysi waxay tahay Caynaba soo ma aha.
ka maagmaagaysaan waxa weeye.
War ninkan mar ninkan horta majaahil baa.
Maamul soo
Laa ilaaha illa anta.
Wararhe maamul soo ma lihin.
War habar xiran kama soo toosta Caynaba oo Dhulbahantaa baan kurin iyo nin waalan baa tahay.
Maamulkeen.
Oo ma laha.
Iska daa, waa ognahay inaad ku leedahay.
Waa dadka degan baa dadka Khaatuma, laakiin ma waa Isaaq wey dadku.
Waa Isaaq weeye, haa.
Silinta waa xagee?
Ha, salintu de waa gumays. Ha hagaayta iyo Oog bay udhaxaysaa.
Salintu waa Gumays, waxay u jirtaa
Waa degmadee? Waa degmadee?
Oog iyo Gumays way udhaxaysaa.
15 kilomitir bay u jirtaa.
Waa degmadee? Degmo.
Degmada maxaad ka hadla?
Salintu waa degmada Caynaba.
Oo waxay hoos tagtaa Caynaba hoos tagtaa.
Degmada Caynaba salintu.
Dee hadday Caynaba hoos tagto, Caynaba waad ka waa galbeed iyo bariba intaba waa ka jirtaaye, maxaad ka hadlaysaa marka?
Salintu waa waa Caynaba, Caynaba.
Sidaan u degin.
Dee yaa degan?
Dee Caynaba lafteeda Khaatuma leedahay.
Yaa degan?
Ma
War ninkan muxuu yahay iyo dadka jooga?
Waxaa jirta eeg niman mid baad idinka laftigiina ka warwareegeysaan.
Dadka joogaana waa reer Khaatuma, Caynabana waa reer Khaatuma. Annaga maxaa dagaal Caynaba lafteeda ka hadlaynaa.
Jawle iyo Maxamuud oo idinka laftigiina mid baad ka warwareegeysaan. Waxaad ka warwareegeysaan maamul baynu leenahay. Maamulku wuxuu leeyahay dhulka intaa iyo intaa iyo intaa SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, xuduudaha goboladaas anaa iskale buu leeyahay maamulku, soo maaha? Maamul kale lagama ogola, soo maaha?
Waa
Ha ha.
Dee waa inuu siduu ku tegi lahaa waa inuu ka siduu ku tegi lahaa waa inuu marka qorshaha ku darsadaa af haa, waa in laakiin qorshaha waa inuu ku jiraa inuu tago.
Dadka joogaana waa dad reer Khaatuma. Dadka joogaana waa dadka Khaatuma. Cidda doonaa
Maaha inuu afka uu ka sheegato.
Ha siyaasiya faham dee habka
Haa, meesha waa inaad
Mid ila fahma.
falowgeeda gashaa saad ku tegi.
War Muuse Biixi Caynaba iyo Og buu tegi karaa oo dee Isaaq baa degan, Isaaqna qaban maayaan oo gacanteena soo gelin maayaan. Hadda eeg.
Laakiin wuu inagu soo xadgudbay, soo maaha? Waa in laga jawaabaya.
Wuu nagu soo xadgudbay, absolutely, taa waynu isla qiranaa. Dhigeeda Ceerigaabo, Ceerigaabo waa la wada degan yahay. Degmada Ceerigaabo Warsangeli baa degan, Gahaylaa degan, Dhulbahantaa degan, Habar Jeclaa degan, Habar Yunis baa degan. Ma tegi karo dee.
Dee ma degmada Caynabaadan deganayn dee?
Ma tegi karo. Nebi Ayuub.
Marka ma degmada Caynabaadan deganayn? Cegaag waa xagee?
Degmada Ha ka hadlin, magaalada ka hadal, magaalada uu yimi ka hadal.
Dee magaalada annagaa ku annagaa ku xereereysanay, maxaad ka hadlaysaa?
War horta war heedhe.
Ku hareereysnow dee, magu saaka mad qabati marka waa dad ku hareereysan ma qabati.
Dee waa ta aan waa khaladka.
Muuse laga hadlayaaye.
Adna waxaad leedahay ma deganin, waxaaga niyo af Soomaaliga baro.
War aniga idaa ninka Towlow.
Hoos hoosii tagnaa.
Towlow.
Anaa ku fahansiinaya.
Towlow yirida.
Hoosii Anaa ku fahansiinaya, hoosii tagnaa, dhegeyso. Caynaba yaa ka soo toosa? Habar Jeclaa ka soo toosta dee iyo Sacad Yunis.
Towlow Yirida.
Dhulbahanta kama soo tooso degmada Caynaba laftigeeda kama soo tooso.
Ma maqli.
Tuulooyin baynu ku leenahay, tuulooyinku dee kilomitray u jiraan, mid 15 kilomitr bay u jirtaa, mid 17 kilomitr bay u jirtaa, mid 20 kilomitr bay u jirtaa.
Oli ha.
Dee hore u tag, rag baa ka horeeya, raggiisi baa meesha ku hayo, xiniyo ku yimi meesha xiniyo. Maamul ahaan way ka tirsan yihiin SSC Khaatumo, laakiin waa dad horgallaa weeye, horgallaa kusoo dhaweeyey. Nin horgalkiisii watuu ahaa ninkani.
Waa saa wey ha.
Ha, markaa fahan walaalle, Ceerigaabo way ka duwan tahay. Ceerigaabo magaalada dhexdeeda Baynu ka soo toosnaa oo Dhulbaanta ka soo toosaya oo Warsangeli ka soo toosaya oo Gahayla ka soo toosaya.
Odayaal ku raacay.
Ma tegi karo. Anytime baa lagu dhex toogan karaa niyow, anytime baa lagu dhex toogan karaa Muuse Ceerigaabo oo lagu dili karaa, lagu kharajin karaa. That's why uuna isugu halayn karin, u tegi karin xitaa isagoo beled baabuurta beled beruufka wata iyo jaakada wata. Caynaba lama wada degana, Habar Jeclo keliyaa degan, Dhulbahanta kama soo tooso. Habar Xiiran nagama joogto walaale. Waxna waa wax meyga, waxna waa wax reality wey. Xuduud ahaan iyo deegaan ahaan iyo Iyo district ahaan bay nooga tirsan tahay.
Saa wey ha.
Xuduuddii SSC Khaatumo way ku jirtaa, laakiin gacanteena laguma jirto. Markaa faham walaale.
Shacabku waa dad reer Khaatuma ah. Iyo dhulku ha.
Waa dad ku caasiyey maamulkoodii, soo maaha? Oo in laga hortago ay tahay.
Wareer dhawaan salaamay Daawud iyo Darwiishan iyo Maxamuudba.
War caaqil, soo dhowo.
Waa kaa qaday, caaqil, soo
Wanaar ninka Firdhiya fashilmay ee dowladdii SSC Khaatumo ku fashilmay ma laga hadlo ee dowladdii la
Madaxweynaha cayn, madaxweynaha cayn.
Gobolka madaxweynaha xukuumadda lacaabiga qofkaan mugtali jowlow abti.
Cabdilaahi Muudgal dee doodaas, laakiin caaqil meesha may oole, Firdhiya ma oole. Topic wuxuu ahaa safarkan uu kusoo galay xuduudaheena kusoo galay SSC Khaatumo korneylku.
Yaa saamaxay? Yaa u saamaxay inuu soo galo? Soo Firdhiyo ma saamaxin dowladdiisu.
Maamulkeeda dowladdeena saamaxday.
Maamulka u saamaxday inuu ninkan soo galo xuduudda SSC. Maxaa og keenay? Ii sheeg, ma og la weeraro maanta inuu soo hanjabo? Yaa dhaliyey? Soo dowladdiina ma dhalin inuu maanta Muuse mikrofoonka qaato uu yidhaahdo waxa weeye aniga waxbaa isoo calaacalina inuu dhaho? Yaa u saamaxay? Arbontiyadaasa loo baahan la isweydiiyo, fahmaysaa? Cidda u saamaxday waa dowladda inaad
Okaadeen u maadheysin.
Naaderow, caaqilow.
Xaguu kaali?
Caaqilow, horta cillad baa jirta. Maxamuud oo yirkaada inuu caaqilo, cillada jirtaa waxay tahay dadka inoo taliya waa taqaan, hay-adaha inoo taliya, yani laamaha inoo taliya, laanta fulinta waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa, baarlamaanka iyo isimadoo si dadban ugu jira.
Aad iyo aad.
Waxaa ka dhaadhacsan fikrad ah haddaad aad tuulo weerartaan ama meel kaama ila waa iska kaama, waxaan hadda lainoo sheegsheegaya moogta bohol iyo haddaad weerarto iyo ogi Waa dulmi baad geysanaysaa baa inaga dhaadhacsan.
Shacabkii joogo.
Laakiin adduunka siyaasaddu saa uma shaqayso. Ilaa khulafadii saxaabadii nebiga markay dhul qabsanayaan dhulkay dhigi jireen meesha ay ugu soo galaan. May eegeyn.
Dhulka inta la dhigo ee inaad nin cadowgaaga ah oo arkaysid
Haa, dhulkaa la dhigi jiray.
Noolba lama dhigi jiro khulafadii
Qofka amiirka ah ee madaxda ah waxba uma joojiyo.
Meesha haddii laga adimo cidima weerari jirin be.
Waxba uma awood siyaasadda laysuma
Haddii laga adimo
inaad
Ha, siyaasadda laysuma hambeeyo.
Wadan gaal baa la weerari jiray.
Daawudow, Daawudow.
Siyaasadda laysuma hambeeyo. Cusmaaniyiinta
Hadalka kale hela, hadalka kale helo oo Hadalka kale helo oo
Maya. Maya, anaa watay. Daawudow, su-aalaan ku weydiiye. Inaad fiiri dowlad aad arkaysid, rag aad arkaysid qoryo soo wataan, khadsaday hub soo wataan oo halkan soo kasoo hanjabayaan, sababaa u daawataan maxay tahay? Inaad ii sheeg.
De waa meesha wax inaga ciladu inaga haysato waa halkaa. Waxa weeye waxay khalad ka fahmeen dulmigay khalad ka fahmeen.
Okay. Habeen walba diinta waxay tiri ninku inta uu ku gaarsiiyey in la gaarsii deegaanka kusoo weerar soomaa oo kusoo Umaya ciidan soomaa kiisa weerar sabab uu og maanta Muuse Biixi intuu yimaada iyo Caynaba oo distanka SSC ah uu yimaado ka
Kelmadda dulmi.
Kiisu waa kee?
Kaga qudbeeyaa inaan meesha taallo meeshan xukuumaddaa jilicsan adeer.
Yadeeru waa